Markaan ka dirirayo ama aan kaga digayo malayaasha xunxun ee mu'miniinta loo malaynayo, waxaas inay gaaraysaan ogahay, waayo waxaasaan ka cabsanay. Asxaabul qubuurkii ayaa la gaarsiiyey oo la haystaa. Samiixa Khaliil bay dhaheen hooyadeed ayadaa dishay. 2 milyan, 3 milyan, 5 milyan oo follow hesha ka soo qaad, maxay u tarayaan? Ma hooyo meesha u joogtay bay u gelayaan? Waa maya. Hooyadeed bay ka takhallustay. Shaydaan qofkii xiriir la yeesha wuxuu amraa qaraabadiisa mid ka mid ah inuu soo dilo. Idan Samiixa Khaliil hooyadeed ayay ka takhallustay. Hooyadeed marka la aasayey, gabadhii ku dul ooyeysay qabriga soo ayada ma ahayn? Ma hooyay dhihi lahayd haddii dhandhanaan adduunyo ay ayadu u dishay? Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ibliis malihiisi waa rumoobay, marka saasay ku raaceen. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Jannada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa noogu dhex sheegay cadaawadda insaan iyo shaydaan dhex martay, dhex maraysa, dhex mari doonta. Ilaahay hortiisa ayuu Ibliis ka dhaartay isagoo kibir iyo isla weynin iyo ismahadis been ah ku dhex sugan oo amarka Ilaahay caasiyey xasad daraaddiis. Kadibna nacladda Ilaahay ayaa ku duldhacday, taas oo aan ka haray. Waxyaalaha uu Ibliis Ilaahay hortii wakhtigaasi ka sheegay, bini aadan ma jiro tiro badan, waa Aadam iyo Xaawo bas, insaan kale ma jiro. Wuxuu yidhi: Aadam iyo Xaawo ubadkooda walle waan duufsanayaa dhammaantood wax yar mooyaane. Wakhtigaas ayuu dhaar ku maray Ibliis. Ibliis xasadnimo, xiqdi, afxumo, jahli, malaxumo, balaayo dhan baa laga dhaxlay. Wakhtigaa ballantuu qaaday ma fushay? Nacam, haa, ballantuu qaaday iyo dhaartii waa fushay. Ilaahay baana qur-aanka ku dhex sheegay inay fushay, oo Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Akhri aayadda 20aad ee Suuratu Saba. Malihii xilligaa malu ku dhaaranay soo maha? Ilaahay wuxuu yidhi malihii waa ku rumoomay ibni aadamkii, way raaceen shaydaankii bay raaceen, ilaa fariiqan, koox yaroo min almu'miniina ka mida mooyaane. Ilaa kuwaas nagu dar. Ugu horeyn muuqaalka kan waxaan duubayaa habeen 21 Ramadaanku uu yahay. Waxaanan isleeyahay alleelaha waa Leylatulqadri. Sababtu waxa weeye jawi ka duwan weeye jawiyadii habeenkii habeenadii hore. Aagaygan meelaha iga agdhow oo dhan eybaa ku badan, oo habeenkii 5 saac habeenimo markii la gaaro ilaa 6 saac iyo wixii ka dambeeya saa unbay u qayliyaan. Caawa xabad judho may dhihin aydii meeshaan. Caawa waxaan aaminsanahay oo ah haweenka 21aad Ramadaan inuu Leylatulqadri ah. Dareenkaasna dad badan waa ila dareemeen. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkaan sameynay annaga aqbalo, Ilaahayna ducada hainoo aqbalo, Ilaahayna muraadka hainoo sahlo, Ilaahayna ummadda ha iswaafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala inta dulma dulmiga ha ka dulqaado meel kasta oo ay ku dulman yihiinba. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda muwaafaqo ha siiyo, colaadda iyo abaarta ha ka dulqaado. Ilaahay waxaan uga baryayaa dalkayga inuu isku dubarinmo oo isku tooso, kuwa khayrka iyo wanaagga u wadana Ilaahay uu kuraasta ku toosiyo. Aamiin dhahaya walaalayaal. Arrintii aan ka hadlayey, dadku ka hadlayeen, dadku ogaayeen ee ku saabsanaa dhallinyarta TikTokerka ama YouTubeleyda ee lalahaa shaydaan bay xiriir la leeyihiin, shaydaan bay la saaxiib yihiin, shaydaan bay heshiis la galeen, heer waxay gaartay ka xun heerkii hore. Asxaabul qubuur ayay arrintii masano gashay, oo gabadhii ay haysteena miskiin tahayd ay been abuurayeen ee Samiixa Khaliil. Waxay maraysaa inay dhahaan beri dhoweyto hooyada dhimatay, Ilaahay u naxariisto, godkana ha waasiciye, inay yidhaahdeen shaydaanka qofka raaca calaamadihiisa waxaa lagu yaqaanaa inuu qof qaraabadiis ka mida uu dilo. Idan gabadhan hooyadeed baa dhimatay, dhimashadeedna waxaa sababay lama yaqaan sikadiisa. Idan ayadaa macnaha wax u qaraysay waay, shaydaanka amraya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaan ka dirirayo ama aan kaga digayo malayaasha xunxun ee mu'miniinta loo malaynayo, waxaas inay gaaraysaan ogahay, waayo waxaasaan ka cabsanay. Asxaabul qubuurkii ayaa la gaarsiiyey oo la haystaa. Samiixa Khaliil bay dhaheen hooyadeed ayadaa dishay. Ilaa waxay ka soo jaanqaadeen shaydaanka qofka xiriir lala yeesha waxaa lagu amraya qaraabadiisa mid ka mid inuu dilo. Idan hooyadiis waa hooyada helitaankeeda qofku laga yaabo wax walba inuu sameeyo, iska daa inuu dilo isdhaafiye suu wax kale u helee, ayada inuu helo. Dadka hooyo waaye, hooyadoo dhimata ayaa maanta dareemi kara taas. Bay waxay leeyihiin waxay u samaysay sidaas si ay u hesho kastan xagga TikTok iyo wax la midka. Maxay u tarayaan kuwaas? 2 milyan, 3 milyan, 5 milyan oo follow hesha ka soo qaad, maxay u tarayaan? Mahooyo meeshay u joogtay bay u gelayaan? Waa maya. Dadkeena waxay marayaan qalbi adayga, naxariis darrada, heer ay halkaa gaaraan. Ibliis malihiisi waa rumoobay, marka saasay ku raaceen. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ilaahay wuxuu ummadda siiyey may ku xasdayaan, ba Ilaahay yiri. War shaydaan qof raacay admaba guulaysta, magacna ma yeesho, sharaf iyo diinna kama muuqato. Sidee waxayna ka yihiin? Waman yakun ishaytaanu qariinan fasaa'a lahu qariin baa Ilaahay yidhi. Saaxiib shaydaan qofka ka dhigta, qofkaasaa xumaaday. Wayuriidu shaytaan an yudilahum dalaalan baciida. In uu wanaaggeeda ka fogeeyo iyo damiirka ayuu shaydaan rabaa. Ina kayda shaytaani kaana daciifan. Wax kastuu laakiin isku soo dudugo waa daciif, waa sakaraad, waa tabxaan. Hooyadeed bay ka takhallustay. Shaydaan qofkii xiriir la yeesha wuxuu amraa qaraabadiisa mid ka mid ah inuu soo dilo. Idan Samiixa Khaliil hooyadeed ayay ka takhallustay. Oo hooyadeed ma keligeeday dhashay mase keligeed baa ehel iyo dad la ahaa? Ma waan la ogeyn? Ma waan la fahmayn? Ma waan la dareemayn? Maadaa ogaaday? Shabakadaas gadaasheeda ka soo hadlaya waxa aad tahayna aan la aqoon, ma jinbaa ma insibaa? Hooyadeed marka la aasayey, gabadhii ku dul ooyeysay qabriga soo ayada ma ahayn ee lahayd hooyo qabriga dushiisa, hooyo. Bini aadanka markuu naxariista iyo qalbi jilaaca ka tago waa saas, malaha xun baana keenaya ee dadkan kala diriiraya. Ma hooyay dhihi lahayd haddii dhandhanaan adduunyo ay ayadu u dishay? Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Dadku waa iska hadlaya. Ina danna laa yugnii min alxaqi shay-an. Malaha iyo ismoodsiiska xaqa iyo xaqiiqada waxba oma taro, waxba kama tarayo. Rabbigeen ka cabsada, dhalinyarada masaakiintaana daaya oo diinta aad ugu gabanayno, oo diinta aynu maaragtay ugu hanjabayno, oo diinta maaragtay aan ku abiyuusayno aynu joojino. Dhaqan liitow iyo dhaqankaas ahlu qubuurkay maraysaa. Hooyadaa muslimadda ee geeriyootay ee tayadu soo dhammaatay ee qabrigaa jiifta ayaa maraysaan oo qabrigeeda ugu tegaysaan, dhibaataynaysaan gabadheeda, dhibaataynaysaan ehelka iyo muslimka dhibaataynaysaan. Waxaa loo dhintaa gacan bili aadan waxaa uga yimid qofka kale, mase gaari qofka la godooma, mase dhib kale qofka qabsado, guri ku dumaya, wixii la midka ah iyo meel uu ka soo dhaca keliya maa loo dhintaa? Imise qofa seexataan soo toosin? Qof walba ajashiisu meeshay ku timaado buu ku dhici. Hadduu wadadaa lugaynayo, isagoo meeshaa lugaynayo ay geeridiisu timaado oo ajashiisu dhammaato, saacaddii istaagto, meeshu ku dhici. Isagoo cunto cunaya ku saxdo ku dhiman. Qof walba ajashiisu meeshay ku timaado buu ku imaanaya. Qof baa hurdada isagoo hurdaya isagoo dhamaataa. Laakiin malahan iyo niyad xumadan dhallinyarada muslimiinta laga daayay, walaalayaal. Hooyadeed macaanba waxay u dilaysaa dad mutaabaceeya oo badan dartood. Maxay ka tarayaan oo u faa'iideynayaan dadkaas? Maxay u keenayaan? Waa waxba, laa shay. Caqliga noocaas ayuu ku dhex nool yahay. Yaa aaminsan? Yaa rumaysan? Si loo aamino qofka kan, shaydaanku wuxuu amrayaa in uu dilo qaraabadiisa mid ka mida, gaar ahaan kuwa ka agdhow, waalidkiis, walaalihiis. Qaanuunkaasi xaggee ku qoran yahay? Buuggaasi yaa qoray? Shaydaan iyo axwaashiisa Ilaahay oo keliya nooga warrami kara. Waa wax qarsoon oo qeyb ah. Wixii Ilaahay ka yiri bes baan ku kaaftoomaynaa. Wax la dhoodhoobay ee laysku malooko malookeeyey, riyooyin iyo macluumaad sida dadka qaarkood dhahayaan, anigu ma aaminayo. Waa sida dadka qaar aaminsan yihiinoo maasuuniyadda firqada la yiraahdo baa dunidan xukunta, oo niska 50% caalamka dhaqaalaha yaal ayagaa iska leh, oo taaka taakay meel kasta ugu jiraan. Hayminad noocaasi dadka dhaadhiciyeen oo huf ah. Maasuuniyadu waa firqo ka mid a firqooyinka, yacni sida muslimiintu firqooyinka waxa u leeyihiin kala duwan oo ayagu isradinaya oo ishaysta oo dagaalamaya oo isgaalaysiinaya, sida muslimiintu dhexdooda u leeyihiin baa gaaladuna kooxo kala duwan oo mid walba ajenda gaara leh ay u leeyihiin. Waxbaa adduunka haystaya, waxbaa xukuma. Ninka adduunka ugu lacagta badan waa la yaqaanaa, kooxaha adduunka ugu lacagta dhaqaalahooda haysta waa la yaqaanaa, waa yuhuud, diinta yuhuuddana haystaan. Marka in marka hore lagaa dhaadhiciyo hayminad cabsi wax saxa ma ahan oo aad aamintid. Ilaahay awooddiisii baa shaki gelinaysaa markaas adoon is ogeyn. Walaalaha qaar markaan ka warramayay muuqaalkii hore ee agshimada qaar aan lahaa qof calaamad ka muuqatay ayaa iimaankiisa looga turjumaya waa khalad aan lahaa, ayaa waxay soo qaateen xadiiska rasuulka Ilaahay oo ahaa man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, oo ka mid yahay. Isagoon fahansanayn buu xadiiska soo qaadanaya. Xadiis ama aayad bay meel ku arkayaan, waa soo qaadanayaan, faham iyo qawaacid u fasirtana ma yaqaanaan. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, Tusaale yar baan idin siinayaa. Joe Biden waa madaxweynaha Maraykanka. Haddaan aragna ka waran suu madaxweynihii Maraykanka oo la yaqaanay oo diinta Kiristaanka u aaminsanaa loo yaqaanay, ayaa waxaa la arkay isagoo khamiis iyo cimaamad iyo koofi wato oo tusbax wato, kitaabka Qur-aanka wata. Waxaan leenahay anagu na shabahaya muslim waay maan leenahay? Maya. Tusaale kale taas ka duwan, xilliga rasuulka Ilaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Qurayshtii iyo dadkii isbahaysta waxay soo wereereen magaalada Madiina, gaar ahaan waqtigii loo yaqaanay waqtigii Axzaabka ama duulaankii Axzaab. Nin la yidhaahda ama saxaabi la yidhaahda Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu rasuulka Ilaahi ku yidhi: "Rasuulka Ilaahi, oo marka xaaladan oo kalena qabsato, magaalana lagu soo weeraro," wuxuu ka warramaya dalkiisii uu ka yimid Faris iyo dadkii dabka caabudi jiray uu kasoo goostay oo diinta uu raadinayo halka u yimid darteed. Wuxuu yidhi: "Dhaqan waxaa u leenahay saan oo kale markay nagu dhacdo inaan god qodonno oo dhufays halkaa ka galno." Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Godad ha la qodo." Godadkii baa la galay. Marka waxaan leenahay rasuulka Ilaahay wuxuu shabahay dhaqan laga soo guuriyey Faris iyo kuwii dadka dabka caabudayay oo mushrikiinta ah oo kuwaasuu shabaha miyaa leenahay? Waxaa shabahidda waa diin iyo caqiida laga warramayaa, si fiican u fahma walaalayaal. Daahirka xadiis ama daahir aayad buu arkaya, qawaacid iyo wax u kala dhigdhigana maba garanaya, ma fahansanaba. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum buu iska leeyahay. Saa haddii daahirka lagu qaato, Nebi Maxamed baa macnaheeda xataa mushrikiintaa shabahay wey. Dhalinyartan ka hara adeerayaalow, diin iyo caqli doona ma haysaane, oo Ilaahay ka baqa, naftiina oo cabsada. Dadkan afkiina waxa aysan ahayn kuma noqonayaan, waxay yihiinna kagama guurayaan adinka dartiisa afkaad aad ku sheegaysaan. Ilaahay waa ummadda xisaabinayaa, mala iyo ismoodsiis waxba tari mayo, xaqana waxba kama taro. Aad baa umahadsantihiin. Markaana raba inaan tilmaamo arrintaas oo qodobo muhiim oo dadku isku dhex qaldayaan ah. Ilaahay hadan xafido, horey u socdaa.